Siyaasa Soomaalidu siyaasadda aada u jecesha, waxyaabaha dhabta ee xaqaa'iqda ee technicalka aada ugama hesho, simply because markii maqaaxi la tagay shaah la cabayo, siyaasaddaa shaah lagu cabaaye, waxaa hadda inagu ka hadlayna laguma shaahay. Waxaan ku faraxsanahay in ay halkan ka muuqato in aanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qoqobnayn. Xog fara badan inaad haysaan, wasaarad walba wasaaraddeeda ay la shaqeyso, saa unbaa lagu ogaan karaa challengeska aada qaarkood soo dhigteen. Macnihii waa maxay? Macnihii waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo wada shaqeysa. Dadka qaar baa laga yaabaa sidaasi ka duwan in ay marar badan wax noogu fasiraan. Waxbaan wada soconin, dalku wuu kala qoqoban yahay, isku mid ma tihidin. Markii dad ajnabiga u badan weliba ay nala hadlayaan, dowlado kala duwan inay nooga sheekeynayaan camal aad u haysatid. Horta ani halka waxaa iga caddaatay dadka dhiijiyada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqeynaysa tahay. See loo wada shaqeynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan, waa perfect in laga wada hadlo, waa okay wey. Macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa, haddii siyaasiyiinta ay inagula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqeyno, aynu si fiican u garanayno shaqada aynu isla hayno. Waa arrintaa runtii aad baan ugu faraxsanay anugu. Muuqata in xidhiidh wada shaqeyneed oo ama bilo working group idinku magacaaba ama si kaloo la isugu yimaado ha ahaato. Ii muuqata haddana anoon idinka idin dhaliileynin in aydan weli noo sheegin himilooyin reer Jubbaland keligood intay isu yimaadeen oy meel dhigteen inay xaqiijiyaan rabaan. Malaha waa noo sheegi doontaa. Hadalkiinu wuxuu u badnaa arrin aan anagu la dagaalano waayahan dambe, idinna aan idinku casuumi inaad nagala qeyb qaadataan, oo ah kulligeen maskaxdeennu inay u orient garaysan tahay in aan uun daba taagannahay qaabka dalka looga kalluumaysto ama looga dukaamaysto, sida ay madaxda qaar yidhaahdaan. Waxaa ka wadaa in badan aqlabkiina dadkii hadlayay projectiyay ka hadleen. Projectiyada laga hadlaana waa projectiyo inta badan ay cid kale soo design garaysa, isagoo laga yaabo in capacitygiini sida qaarkiin uu sheegayba aa leedihiin oo aa wax design garayn kartaan, haddana project hebel oo hay'ad hebla wadato, project hebel oo hay'ad hebla wadato baa ee aada dhagahayga.